Cududeedba kaa horreyso oo kaa dhisan, haddana uu damaaci kaa leeyahay oo kugu dhex lalaban yahay uu kugu dhex jiro. Sidaa la adligeed, haddii aada awooddaadu isgaarsiisna, maanta Soomaaliya isma gaarsiisna, ciidan ahaan uguma barbardhigi karto, dhaqaale ahaan uguma barbardhigi karto. Runtii siyaasad iyo institution ahaan, vehicle siyaasadeed oo dhisan oo tixraac dheer lana Soomaaliya hadda ma lahan runtii, mana jirinin. Laakiin meesha waxaa weeye, see la isaga celin karaa? See xeera ilka ku nabad galaan, xeerase lagu xagtaa? Xasan, anigu dagaalka Etoobiya ee muddada dheer soo bilowday ee ilaa iyo badda iyo sanadkan bilowgiisaba aad u soo karkarayey oo ilaa iyo badda ku xiran iyo hadalladoodii kala duwanaa oo qaarkood ay dhiiranaayeen, qaabka diblomaasiyadda markii loo fiiriyo ma xumayn qaabka diblomaasiyadda ah baan is leeyahay, because ciidan ahaana loogama hortegi karno, ciidan ma jirin oo xuduud kamada xiran karin. Dhaqaale ahaanna maba geli kartid oo mana u diyaarsan oo dhaqaale waddankan ma yaalaan, mana u diyaarsana dowladdani oo iyadaaba tigidkeeda la gabayaa oo iyadoo dhan lasoo aabayaa haddiyo kow yab yab ay ku jirtaa dowladda soomaalinimaduba. Marka qaabkan diblomaasiyadda ah ee maaragtay dhexdhexaadiska leh horta waa qaab u baahan. Siyaasadduna marna waa xoog, marna waa siyaasad. Liidharnimadu labadaas midba markuu ugu shaqaynaysaa. Marka anu qaabkan siyaasadda waa soo dhaweynayaa in la wada hadlo.
Maxaa dhacay baan kuli la saxiixday Ankara, maxaa lagu kala saxiixday dee?
Yo, Ankara saxiixeeda horta ninkaanu ma wuxuu raadinayay mase waxa ninba raadinay?
Waan soo qabanaya.
Ninba waxbuu raadinayay, ninba waxbuu raadinayay. Xasan waxa uu raadinaya ku duulaya wixii hore laga laabto. Ajendayaalka la isugu yimid waxaa qayb ka ahaa markii horeba oo lagu soo programmiyo processka lagu soo dhisay in uusa asaguna sheegan inuu badda leeyahay oo haysto iyo saxiixaas inuusan kalam garan saxiix saxa inuu yahay. Inaa maqlaysaa?
Haye.
Qof baa igaaga hadlaya in Baddaas
Soo qabanaya. Shaashada inoo garaaca dadku markay hadlaan baa qaar dejinaya, shaashada inoo garaaca ku soco, haye.
In baddu uu heshiis sax ah oo rugni ah inuusan lahayn inuu shirka ku imaado kuna lagu keena. Xasanna taa lagu dhaadhiciyo, lagu aqbalsiiyo ninkii ma sheeganayo inuu heshiiskii inuu yahay heshiiskaasu heshiis rugni oo rugniyo leh oo dhaxalgala inuu yahay oo tiir qodoba uu yahay oo dowlad iyo nidaam ka socda uuna qodob ahaan u haysto. Halkaas inuu horta ka soo gudbo, Xasanna uu ka soo gudbo, lama kulmayo ilaa ay heshiiskaas ka laabata, asna inuu ka soo gudbo. Processka horta qaabkaasaa lagu soo dhisay. Maxaa ka soo baxay? Heshiiskii waa socdaa weli saan jeclahay, lama soo gebagabayn saan u malaynayo. In adeer waxaan rabaa mid keliya inaan ku laabta marka kaleeto dagaalkii anoon ka faalloonaynin sidii wax dhacay, khasaarihiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo dhibaatadiisa iyo kuley de faa'iido maba jirtaba labada dhinacba, laakiin anoon sii taas sii gelinin oo xog badan u haynin Axmed iyo Xasan arrintaas odayga oon dhegaysanayo eedayn badan madaxweynaha dusha kaga tuuray. War wiil iyo aabbihii kee la toosiyaa? Wiil iyo aabbihii yaa la toosiyaa? Runtaa fiican, runtaan la isu sheego. Wiil iyo aabbihii dee wiilkaa la toosiyaa, aabbahana wax toosiya. Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan, markii aad adigu dareento waxa maanta socdaa inaysan favorite ku ahayn oo adiga wax badan aysan kugu jirinin, haddii aad u raadisa shaati qabiili ah, haddee de waa feker adigu aa qabtee, ma ahan feker dadka laga gadi karo, dadkuna inay kula qaataan ma ahan. Eeg, meeshan qabiili ma yaallo.
Waa adigu aragtidaada Waa adigu aragti aad qabto weeye, laakiin waxaan rabaa inaan
Aragtidayda waan okaa aan soo gabagabay Jarmal intaan
adigu ma sax baad u arkaysay ukaade duulaanka in ciidamo la qaado oo la geeyo Jubbaland oo lagu weeraro oo dadka laysku laayo, ma feker saxa oo qurux badan oo dowladnimo ah baad u arkaysa adigu?
Saddex reason baan kuu sheegayaa, saddexdaa reason baad kala dhex baxaysaa. Number one, gobolka Jubbaland.
May horta reason ma aha. Su-aasha si cad iigu weydiid, si uu cad iigu weydiiy, ma sax baad waxaad u arkaysay in ciidamo inta la daabulo Raashin Kambooni la geeyo si ay dagaalka ugu soo galaan?
Ciidamada in la geeyo, ciidamada Raaskambooni la geeyo, afar qodob baan oo arkaa, afartaa qodob buu ku saxsanaa. Number one, Jubbaland markii la dhaho deegaan ahaan dadkii deganaa ee Soomaaliyeed oo qabiil kasta lahaa oo nimanka hadda shaatiga weyn isuwinayo daaroodnimada iyo Xasan uu daarood kusoo duulay ka dhigaya, Jubbaland dadkii deganaa daarood qayb buu ka yahay, 70 37 reerood baa degan Jubbaland. Dadkii deegaanka u ahaa saddexda gobol oo Jubbaland la isku yidhaahdo, Axmed waa ka soo horjeedeen. Horta waa qodobka koowaad.
Kuwa yihiin yaa ka soo
Qodobka la dadka jooga deegaanka Jubbaland resident dadka la Jubbaland populationkeedu waa ka soo horjeeda.
Noo sheeg. Annagu cid ka soo horjeeda ma arag, cidka midiyahna ku jira.
Aan dhameeyo maya Jarmal aan Okay, kamal aan dhameeyo, Jarmal waan dhameeyo.
Noo sheeg.
De hadalka de mogtahay, hadalka de qulqul uu noqdo ma la bogi karo, laakiin aan dhameeyo. Afar qodob baan ku taageeray, afarta qodob baan ku gudbinayaa. Qodobka koowaad, horta dadku waa ka soo horjeeda Jubbaland, dadkeedu waa ka soo horjeedaan Xasan ee ninka la yidhahdo Axmed. Kow. Qodobka labaad, Axmed runtaa fiican ereyga la isticmaariga haddaad taqaanaan Axmed iyo inta la shaqaynaysaa, anu nin Jubbaland baan ah.
Nin Mareexaana baan ahaa. Axmed iyo rag Mareexaana la shaqayso, ilma adeerna nahay. Haddii qabiili loo dhigo baa la shaqeeyo nidaamkiisa qayb ka ah. At the same time isku position bay taagan yihiin. Wuxuu ahaa nidaam dad shisheeyaa dhabarka lagu wato, danashay lagu gudanaya, ayaguna waxa ay gelayaan iyo waxay geysanayaan aan isu miisaami gelinin bay ahaayeen. Sidaa alliga shisheeye maadaama wata waa qodobka labaad oo asna meesha yaalla. Qodobka saddexaad, ciidamada dowladdu waxay xaq u leedahay haddii dowladdu maaha qabiili kuma dhisnin anagu. Qabiiliga waxbaa lagu qaybiyey markii hore, laakiin ciidamadu qabiili ma ahan. Waxyaalaha haykalka qodobada federaalka hor yaalaan qodobo qabiili ah ma ahan, waa qodobo dawli ah. Nidaamka dawliga wuxuu sax ku yahay haddii gobol gobollada ka mid ihi dhibaata ka jirto ama populationkii dhibaata haysto iyo shacabkii amase shisheeya haysto looga adeegayo, in gobol micnaha federaalku uu soo fargeliyo. Ciidan shisheeye ah kuma ahan, ciidan soo duulayna kuma ahan, sababtoo ah ciidanka federaalka waa gobolkan dadku u dhashaa ka buuxo, ciidankiisii ah oo qaranka xooggiisii ah. Fahmaysaa? Marka taa darteedna ciidamada in la keena sax bay ku ahayd. Midda saddexaad oon kuu sheegayo, Axmed inuu publicly la imaado "Qori baan ku imid, qori baan nooga baxayaa", hadda qorigii in lagu saaro wuu galabsaday, wayna dhacaysaa. Anu taasaa aaminsanahay. Wiil iyo aabbihiina dee aabbaha wax canaanta waxna toosiya.
War Jamaalow, ninkan su-aalan weydiiyo inigoo raalli ah, inigoo raalli ah.
Bal weydii oo usoo gaabi hadde dad badan baa siinaya.
Waxaan weydiin lahaa waxaan yaa MSP o, waxaan ku weydiinayaa iminka su-aasha uu Jamaal ku weydiiyey ma adan gudagelina, bad kalaad iska gashay, meelo kalaad maraysaa aan meeshaba ahayn. Laakiin waxaan ku weydiinayaa anigu, Xasan maxaa ku kalifaya inuu Itoobiya la heshiiyo? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha lagu weydiiyey ee kale weliba Jamaal ku sii weydiiyey, ma muhiim baa meel nabada iyadoo Xamar ay ka jirto carqalada aan ognahay inuu ciidan ku daabulo meel uu yidhaaho Jubbaland baan ku qabsanayaa? Ha odhanin jawaabtaad bixisay ee ahayd ciidamadu way iska tegi karaan. Ciidamadu sabab bay meel kasta u tegi karaan. Xaaladda taagan baa ka jawaabaysa in ciidamo la geeyo. Bal su-aalaha iiga jawaaba.
Waan kaaga jawaabayaa, walaalle. Waa mahadsan tahay. Oday, waa mahadsan tahay, waa soo gaabinayaa. Su-aasha ah Axmed Xasan muxuu ula heshiiyey Etoobiya? Etoobiya waan ka yara jawaabay, haddii aan dib ugu celiyana waa faahfaahinaya. Etoobiya niyahow annagu saaka duruuftu waxa weeye Duruuftu waxa weeye haddii aan xooggaaga iyo muruqaaga iyo dhaqaalahaagu isgaarsiisnayn, diblomaasiyadda inaan lagaaga badin waa key, waa furo muhiim ah.
Duruuftu maxay ahayd baan ku yidhi, duruufta ku maxay ahayd?
Diblomaasiyad in loo maro lagulana heshiiyo oo lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana wax adigana aan wax kuu dhimaynin oo lagaaga sadqaadan ama dhulkaaga lagaaga xadgudbin, laakiin diblomaasiyad ahaan kuugu shaqeeyey oo maanta ku badbaadisay dalkaaga waa inay yihiin. Taas waa intaas u gudbayaa. Tanaa ciidamada in la keeno, fiiri, eeg, waxaa tii dhul nabada ciidamada duruufta keenaysa Xasan inuu keeno waaya isagoo meelaha uu jooga dabcan waxaad ku xaglinaysaa Xamar iyo gobollada Hawiye dego waad ku xaglinaysaa. Okay, Xamar waxaan u malayn niyo su-aal baa meesha taala. Jubbaland nabadda ka jirta maxay tahay? Jubbaland waa saddex gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Saddexda gobol degmada Axmed joogo wuxuu ka joogaa Kismaayo, degmo uu ka joogaa Kismaayo, wuxuu ka joogaa qaybta madaxtooyada oo 7 kilomitira buu ka joogaa. 7da kilomitiroo jooga miyaa Jubbaland amnigeedii nabadeedo dhanba ma 7da kilomitir baa? Guri guri loogama dhaqaaqi karo saddexda gobol oo Jubbaland la isku yidhaahdo. Nimankii afka duubnaabaa haysta, weliba waa meesha Soomaaliya malkaheeda dhan meeshuu yaallo weeye oo malkahu dhigeen weeye. Inaad urkaadi aan gabagabeeyey kaa su-aashaane, waa meesha malkaha dhigeen weeye. Gobol gobol cidooma wareegto, degmo degmo cidooma wareegto, tuulo tuulo cidooma wareegto, qof banaanka u bixi kara male, beeraha lama fasho, badda lagama ganacsado, ganacsi kuma shaqeeyo. Dhegeysata inaad erikaadi, ma inaad erikaadi, ma ikaadi, ma su-aasha haddaadan rabin bad kalay noqotaa. Jawaabta haddaysan ku anfacayn bad kalay noqotaa. That's I know Soomaalida. In adeer nabadda Jubbalandta la ii sheeg ood leedahay maanta nabad baa taallay.
Qodobka saddexaad uga gudub.
Waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad. Ciidamada in la keeno xaq bay ahayd, sax bayna ahayd. Waddanka dowlad baa ka shaqaysa la yidhaahdo Soomaaliya, federaal Soomaaliya la yidhaahdo. Wixii gobolka xadgudub ku ah iyo dadkana waa inay ka qabato waajibaadka iyo idamkaa saas ah. Inaadan Axmed sharciguu ku xadgudbay, wadanimaduu ku xadgudbay, gobolka dadka degan oo localka oo gobolka systemka ku xadgudbay, Jubbalandna looga uu madaxa saartuu ka dhigta. Intaas weeye, waana laga qaba afkiisuna ku yidhi qur-aan ku imid, qur-aan ku baxayaa.
Dadka kalaan siinaya marka.
Waaya, mahadsantahay.
Jamaalow, su'aal ma weydiin karaa?
Wiilwaal baan siin.
Hal su'aal, hal su'aal ma weydiin karaa, walaalkay?
Maya, waxaan weydiinay naga Su'aal la weydiiyey kama jawaabin.
Jamaalow, dee anigaa ka soo wada horreeyey dadkan oo dhan marka.
Salaad baa la tukanayaa, su'aalaha inoo soo kooba.
Hadda walaal adigu waa adigii hadlay dee dad baa kula saaran aan hadlin.
Aan ku noqdo aniga. Dee waan hadlay, laakiin waad igu qabateen dadkana anaa ka soo
Maxaad la cararaysaa?
Ha inaga daayo su'aalaha dad dadka
horreeyey.
Maxaa laba sac baad wixii day hadalku waa soo noqnoqonaya, ha idinku soo noqnoqday hadalka soo gaagaabiya.
siinaya qaybi.
Hadda qolo 10 baa saaran aan hadlin, gabaratan way kaa hooseysa ma hadlin. Marka walaal wuu soo noqonayaa hadalkana, inoo soo gaagaabiya. Saddex qodob baynu kusoo koobaynaa. Wayarow sug inaad waa ku siinayaa, Wiilwaal baan siin doonaa, Warsamaan ku xijin doonaa. Qofka kan ay u qoran tahay, maxaa ugu qoran tahay, xinni iyo maqaan waxay u qoran tahay baan siin doonaa. Inoo soo gaagaabiya. Waxaan rabaa Jubbaland maxaa ka dhacay maanta? Maanta maxaa dhacay horta? Dagaalkii maxaa dhacay? Maxaa ku xigi doona wixii dhacay? Etoobiya se heshiiska lala galay waxaase la galay muxuu yahay? Waa saddexdaa qodob. Qaado Wiilwaalow, qofkay u qoran tahay Wiilwaal ee Warsamaa ku xigi doona. Sidaasaan idiin doona, inoona soo gaagaabiya.
Aad u mahadsantahay aniga, aad iyo aad u mahadsantahay. Ninka la yidhaahdo waxaan ku leeyahay, ninka la yidhaahdo Odweynow, ninka la yidhaahdo horta waxaan ku leeyahay heshiiskan horta ninka la yidhaahdo sida aad ogtahaba ninka la yidhaahdo waxaa saxiixa ninka la yidhaahdo waxay ahaday Somaliland markii hore iyadoo ninka la yidhaahdo saldhig iyo ninka la yidhaahdo ah ninka la yidhaahdo deked. Dowladdu hadda ninka la yidhaahdo haddii ay kasoo horjeesatay xagga diblomaasiyadda, waa ogtahay guulo waaweynay ka gaartay. Marka guulahaas kabacdi waad ogtahay ninka la yidhaahdo Puntland dhinacay martay, Jubbalandna mucaaraday ahaday. Dowladda hadda ninka la yidhaahdo markii Turkiga uu isugu yeray waa fadhiisatay, go'aanay qaadatay. Maadaama hadda maanta ninka la yidhaahdo mandate keera uu dhammaaday, ciidamo koobana ay soo gelayso, Jubbalandna ay xaggaas joogto, Puntlandna ay xaggaas joogto, maxaa nala gudboonay? Dowladdu tiri heshiiskaas waxay dowladdu ay u qaadatay dan maadaama ninka la yidhaahdo aan maanta haddii Etoobiya dagaal lala galo jabhada ay abuurmayaan oo jabhada inay la soo qabtaan Soomaaliya laga yaabo, Soomaali laga yaabo danay horta u qaadatay, ma fahantay?
In badda la siiyo, in badda la siiyo dad bay u qaadatay. In badda la siiyo.
Heshiiskana hadda saldhig ciidan kuma jiriya horta waa ninka la yidhaahdo waa
Haya, dee ku soco.
Khadkaa ka istaagay, khadkaa ka istaagay.
dowladdu hadday ka horje
Yaa maaqa khad ma haysato, war khad ma haysato.
Ah, khad ma haystee, khad ma haystee, qofka kale ku xiga walaal si.
Wiilwaalow khad ma haysato.
War aniga maa la sheegi.
Dee Warsame sii. No, Warsama iga soo horreeyey, Warsame sii.
Khad ma haysato. Wiilwaalow khad ma haysato, khad ma haysato.
Anigu Kursigii baaba ugu kululayseen see wey.
Aanu dowladdu
Waayahay.
Da ay
Khad ma haysato Wiilwaalow, khad ma haysato, muudka inoo gal. Wareer, khad ma haysato, muudka inoo gal.
hadday dagaal Haddii dagaalan ku qaada ay tiraan.
Khad ma hayso, khad ma hayso. Wiil inoo gal, muud inoo gal, waa ku siinaynaa. Khad ma hayso, muudka inoo gal.
Dagaalan ku qaada ay Dagaalan ku qaada ay tiraan du uma diyaarsan sawiraad fahamta maaha.
Haye.
Ninka
De Wiilwaal ma baanaa maqlayne.
Ay ciidamada
Haa, ma Wiilwaal khadkaa ka xun. Wiilwaalow, muudka inoo gal, khadkaa kaa xun. Khadkaa kaa xun, muudka inoo gal.
General Mudsar kumuu maqlaya, Mudsar sheekadina maqlayna u qabaa, kumuu maqlay Mudsar.
Haa, waxaan siinayaa Warsame. Warsamaan siinayaa. Warsamow, topiga saddexda qodob qaado.
Wareedha nin ma ihiye, naag baa nahay, warsan baa lee dhahaa, may maqlaysaa?
Haye Warsame, haye.
Jamaal, maxaad saas iigu gelaysaa? Salaamu calaykum. Horta wayna salaamayaa.
Salaam.
Koodhi
Waan kaa qaad.
Arrimahaad ka hadlaysiin inaan ku dheeraado ma rabo.
May maqashaa Odaweynow?
Saddex May maqlaysiin?
War walaal, hadee waa sug waa la qaatay, waa kuu soo noqonayaa, codkii baa kugu soo noqday, qucuuqba waa laguma maqlayn.
Odaweynow, may maqashaa?
Marka Warsan baan siiyey, sug.
12 qofoodaa muudka joog kasoo baxaysa asay hadlaya haddii la hadla tago.
Walaal, kama soo baxayne ee sug, hadda waa kaa qof baa siiyey.
Waa dhammayhaba.
Adiga
Waa sii digaaba, maya, waa kuu banayhaba, waa kuu dhammayha, waa sii digaaba.
Haye, bal sii dhamay qodobka labaad ku dar.
Marka Marka Odaweynuhu dowladdu dantaasay u qaadato, waad ogtahay Soomaaliya hadda waa iska oo ninka la yidhaahdo fadqaalaha ka jira oo qof walba oo ninka la yidhaahdo maamul goboleeda sida oo ninka la yidhaahdo
Warsame Marka waxay u qaadatay duruufta day hadalkaagii noolay duruufta waxay u qaadatay. Warsame, sug, waa ku siinaa walaal, muudka inoo gal. Waxay u qaadatay maadaama Puntland mucaarad tahay, halkaa joogto, dowladnimada diidan tahay, Xasan siyaasadiisa, Jubbaland maadaamay diiday, sidaa darteed inay bad siiso Etoobiya la heshiiso bay dowladdu u qaadatay duruuf. Waa qodob. Haye, waan garanay. Jub maxaa ka dhacay maanta Jubbaland inta ogaalkaaya?
Okay.
Maxaa si ku xigi doona wixii dhacay?
Okay, anaa waa kuusoo wadaa.
Waxaasoo dhan waa kuu soo wadaa. Maya, waad ogtahay hadda Somaliland ninka la yidhahdo isbeddel cusubaa ka dhaca. Heshiiska haddii lasii ninka la yidhahdo lasii ambaqaado oo lasii ambaqaado, dowladduna aysan cer iyo dhul iyo badna aysan awood maanta ay ku xadido aysan lahaynin,